Soomaali meel uu ka taagan yahay xataa ma aaminsana. Ninkani waa nimanka afka duuban weeye toos.
Kow.
Haddii uu qadiyad calankana aaminsan yahay, halkaasuu iska dhiibi lahaa. Hadduu Khaatimo aaminsan yahay, Lascaanood buu tegi lahaa. Hadduu calan buluuga aaminsan yahay, Muqdishuu tegi lahaa, ayuu iska dhiibi lahaa.
Kow.
Laakiin ninkani waxaasoo dhan
Dee Muqdisho waa dadku way tagaan, waa caadi.
Deme xaggaasuuba degi lahaa, ummadda kula fikirkaabaad dhex geli lahayd. Meel lagugu colaadinayo, meel lagugu dhibaataynayo, fikirkaaga maa joogi lahayn dee, anugu ma joogi lahayn.
Horta dood adag baa taagan oo ku saabsan ninkii ahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon samafalihii. Dood aad u adag baa taagan. Horta ninkii ilaahay hadda horta lama hayo meel saxa uu ku sugan yahay. Doodan waxay ka taagan tahay, waxaa aad loo dhaleeceynayaa sirdoonka Somaliland oo laleeyahay sideebay ku ogaan waayeen goobta uu u baxsaday ama tegay Cabdimaalik, maadaama dhowr jeer la xiray, fikir guracan u watay, inay la socdaan yaa loo baahnaa. Ninkii lama hayo. Marka reer Somaliland ba dood adag bay mataqaana yay keeneen. Waxay leeyihiin ninkan isaga ah wuxuu daba socdaa kuwii isaga ka horreeyey, Aadan Sunni iyo abwaanadii kale iyagana tegay yuu daba socdaa, isla mataqaana uu tegaya. Halka kuwa qaar waxay leeyihiinba duqeymihii Jilib ka dhacay baa ninkii Aadan Sunni ahaa yaa ku baxay. Saa daraaddeed marka booskaas waa bannaan yahay, in la buuxiyaa loo baahan yahay. Saasuu mataqana ninkan yaa loogu yeerayo, halkaasuu tegay. Ma tegin intaan aaminsanahay, waayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon horta waa caan, nin dadka bulshada dhan ay garanaysa wey, nin meel ku gaban kara maaha. Haddii Somaliland intay diyaarad intay ku qaaday ay iyada leedahay ee jiri ku geysay, waa gooni, way dhici kartaa, waa laga yaabaa taas hadday sameeyaan haa iyaga laftooda. Laakiin in intuu ka baxo Somaliland oo Puntland dhex maro oo uu Galmudug dhex maro, Hirshabe meeshii dhihi jiray mataqaanaa Baadweyn, halkaa Muqdisho ka galo, soo laabto oo uu soo aado mataqaanaa jiri, ma garan, ma dhici karto. Dadka dhan ba wada garanaya in qarsoomi kara mataqaanaa ma aha. Nin habeen intuu baxay habeenkii dambaan dhahayo mataqana meeshaasan joogaana ma dhici karta taa lafteeda. Marka waxaa weye ninkan inta badan dadka waxay leeyihiin dhankan Sanaag buu mataqana ninka asaga ah yuu ku sugan yahay, laakiin waan arki doonaa. Bal dooda hal mar aan dhegeysi dhegeysano.
Laakiin ninkani ummadoo dhan wuu ka soo horjeedaa.
Sax.
Calamadan iyo waxaan oo dhan buu ka soo horjeedaa.
Iskuullada buufs buu ka qabaa, masaajidadii, huteelada ay dadku caweeyaan iyo xafladaha iyo waxaas oo dhan.
Ma tago.
Maamulada iyo dadka madaxda uma tegayo, ciidan kama agdhowaanayo.
Sax.
Wuxoo dhan buufs buu ka qabanayo.
Ko.
Buufis buu ka qabaa in adeer ninkani waniyow hadduu dadkiisa caawinaya daacad ka tahay, anugu ma malaynayo caawitaanka laftirkiisa. Nimankani nimanka ninkani nimanka afka duuban ayuu maaragtay dhanka dhaqaalaha u qaabilsan yahay. Nimankani waa niman dadka ku dhex jira, dibadaa jooga, dhanka lacagta u qaabilsan yahay, maaliyadda.
Ibn Cabdillah. Sax.
Maalin dhowooda arki doontaa, wallaahi may dhicin Somaliland nima ummad qof laga shakiyey oo aayna kusoo bixin.
Waayo telefoonka uu isticmaalo oo kale guddoomiye, laakiin Somaliland xumanaya ma dhegaysato telefoonada. Telefoonka wayso Telesom oo kale. Somaliland telefoonada ma dhegaysataa?
Qaadka u fadhiyaan.
Waraxna ma dhegaystaan.
Mise dadku miya way iska qayilayaanoo way foofayaan, soo xoroonayaanoo waxa weeyaan wixii waxaa ma oga.
Wakaa. May ogaba.
Waxaa ma Xataa waxba uma qorna Somaliland Soomaaliya.
Cid soo gashay, cid baxaysaba.
Waxba ma fahansanin. Iyo midda kale, teleefonadan iyo shirkadaha dee nin bay u xidhan yihiin bo qof baa iska haystaa.
Ko.
Marka dee nimankii kulligood wadaadadiiba teleefanay wada wataan. Marka niyow ninkani wuu isdhiibi doonaa.
Haye.
Sidii abwaanadii hore, sidii wadaadadii hore.
Haye.
Toos buu iska soo dhiibayaa hadhu toole markuu meeluu ku baxsado waayo. Dee waynanu arki doonaa, waynanu arki doonaa. Ninkana caawitaankan far baa ku jirta, dhanka dhaqaalaha ayuu nimankaa u qaabilsan yihiin niyow.
Waayahay, thank you. Ruley walaal, soo dhawow. Waxaanu haddana u dhiibanaa qofka la yidhaahdo Aflibax, kadibna waxaan ku celinaa abwaanka.
Boqol kuma sugnaa. Laba meelood baa loo badinayaa: inuu dhuumaalaysanayo iyo inuu Cabdimadoobe iyo dhinaca u tallaabay iyo inuu ilaa Jilib iska xaadiriyeyba.
Haye.
Totally ninkan waa khaldan yihi. Marka ummad aad la nooshahay, ummaddaa waxaa lagu ixtiraamaa waxay aaminsan yihiin. Hadda anigu shaqaal markaan meel aado, ama Muqdisho aan aado, ama Garowe, ama Laascanood, ama Ceeriga, ama dadkaas meesha dadka meesha ku nool waxay aaminsan yihiin waa inaan ku ixtiraamo. Haddii aan ka soo horjeedo oo waxaanan ay wataan aanan aaminsanayn, waa inaan ka fogaado oo aan aado meel kale oo aan fikradada ku cabiri karo.
Sax.
Ninkani inta badan markii u dambeeyey wuxuu qubanaya kaarka qabiilka. Markii u dambeysay la soo daayey, qaab qabiil baa loo soo daayey.
Aada weyn.
Markii horena dadkooda wuxuu ku yara baraarujiyey inaan si gooniya loo eryanayo, laakiin ninkan wuxuu aaminsan yahay wax ummaddu aanay aaminsanayn meesha ku nool, oo xataa ummadda Soomaaliyeed aanay aaminsanayn. Waxaa jiray nin reer Geesa ahayo, wadaad ahaayo, sidan oo kale u dhuumaalaysan jiray oo la xidhay.
Shaqada sunna.
Arab buu ahaa ninkaasi, iyo dowladdu u daba jirtay, ugu daba socotay, ugu daba socotay, telefoonadiisa loo dhegaysanayay, aakhirka Jilib iska xaadiriyey.
Sax.
Ninkana aakhirka wuxuu ku dambeynayaa un meelahaas xaqiiqada dhabta ah, waana khatar weyn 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 weyn.
Marka maxay u eeganayaan hadday soo fahansan yihiin meesha miya mukhaabaraad iyo joogan sirdoon?
Waxa sirdoon Somaliland way leedahay, weliba sirdoon cajiiba bay leedahay.
Wey, hadda maxaa
Meel baa la xidhay ee qaabka isagu uu dhaqmaa waxa weeye waa qaab badharihiis aanu cadaysanayn. Qofna waa qof argagixisada xidhiir la leh oo la macaamilayo oo websadadooda gelaya, qofna waa qof haydhina oo isna haydhina. Markaa isagu still waa qaybta haydhin.
Marka dadka miyuu manaasba dadka miyuu isku sheegaya? So iyagu inay gartaan maaha oo xirfad iyo ay barteen iyo aqoon ku gartaan.
Hayo, qofka bilmatal marka qofka shaksiga muwaadinka waxaa lagu soo xidhaa wax cad oo uu gacanta kula jiro oo dembi ah.
Sax.
Oo waa qodob qoran oo dastuur miyaa oo idin qoran?
Absolutely, haa. Waayo qofku waan tuunay, qofka lagama xidho waan tuunay maaha. Qofka marka lasoo qabto waxaa la yidhahdaa qofkani codkiisa waanu haynaa, waxaas iyo waxaasu gacanta kula jiray. Marka isagu still wax cad oo 100% oo Arsenal gacanta laguma hayo, laakiin sometimes mar walba wuxuu ka soo horjeedaa nidaamka iyo systemka dowladnimada. Waxaa dooga maruu iskuul diidi jiray, Abaarso la odhan jiray.
Aada weyn.
Oo iskuul
Ma la weydiiyo, ma la Somaliland ma aqoonsan tahay?
Su-aashaas waa la weydiiyey, haa. Wuxuu yidhahdaa waa aaminsanahay, laakiin waa in kitaabka Islaamka lagu maamulo, kitaabka Qur-aanka lagu maamulo ayuu yidhahdaa mostly inta badan, oo waa qof sidii wuxuu uu aaminsan yahay qarsanaya weeye. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, ninkaasi wuxuu ka mid yahay dadka aakhirka Jilib u cararaya.
Kolley nimankii reer Sheekh Isaaq way inoo caddeeyeen Cabdimaalig in halkaa iyo Jilib inuu soo celi doono, koonfurna uu dhibaato ku noqon doono si ay ka sheekeynayaan, dhulkoodana aanan waxba laga fulin karin. Ma garanayo meesha ay leeyihiin sirdoon kama jiro oo dadka iska qayilayaan, iska fadhiyaan, haddana aan wax dacwaha laga bilaabi karin, diin la gaarsiin karin, diinta koonfurta alla ee lasoo wada aadayo jannadan dhow ee koonfur laga wada gelaya maanan fahmin. Marka insha Allah wixii xoo kasoo kordha kama ka daawan doontaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.